Horta waa Ilaahay mahadda weeye haddaynu maanta soo gaadhnay geedigii dheeraa ean u gallay inay maanta u kala qarsoonto. Ilaahay mahadile subxaana wa tacala iyo shacbiga reer Somaliland oo ina doonay si fiican uga qabtay. Marka laga hadlayo marxalada waqti events dhacday, taariikhdeeda lama iloobo mogta taariikhda resilience-ka waxayna waalay waxa weeye inagu shalayta ma lihiin moogta. Marka waa ina shalayta isxasuusinaa wixii dhacay. Halkan 2005-tii bay ahayd markaanu maantoo kale aanu khudbadoo kale ka jeediyey sessionkii u horreeyey baarlamaankii hore. Cabdiraxmaan waa idiin sheegay shaqada baarlamaanka, shaqada check and balance-ka, isku dheelitirka, laakiin waxaynu odhan karnaa Cabdiraxmaan intaa wuxuu sameeyey intii uu Riyaal ahaa madaxweynaha ee check and balance joogay. Markii dambe Kulmiya uu qabsaday, baarlamaankii Kulmiya uu isku milmay baarlamaankii hore. Marka waxaan leenahay maantana tii aanay dhicin in wixii laydin doortay ee shaqada baarlamaanku tahay oo ah inuu dowladda ka jeegarayo. Maalintii hore waxaan idinku yidhi waxa qabataan waxa u horeystaan haddaad kilibkayga aragtaan sharciga dhulka, laanno waddan dal aan dowlad aan dhul lahayn adduunka Ilaahay ma jirto. Maanta dhulkeenu ma laha waddankeenu haddaa la xagga iskuul laga dhisaa meel laga dhisa male. Waxaynu ku jirnay dowlad 30 sano Soomaali Republic ah, sharci baa jiray, sharciga dhulka kii waxa weeye la soo celiyaa oo lasoo install garay, dib loo soo celiyaa. Maantana kii baan idinku celinayaa. Dalka maanta waa ogtihiin dhulka markaa la naqshadaynayo waxaa loo naqshadayn jiray, dowladdaa naqshadayn jiray town plan. Markuu dhulku soo gara magaalada town plan baa jiray. Meelahan markaa tirahaan waa dhul ee dadka u naqshadaysaan waa goof, sharci ma laha. Qof aan meel iska dayrtay oo wax alla wax tacabogeliya aan jirin aad dhulka block block ugu shaqaynaysaan. Block block loo bixiya dhulka. Dhulka waxaa loo bixiyaa 20 by 20, 30 by 30, qof inuu qofku intuu degi karo. Qofkii wax intaa ka badan doonaya sharci buu keenaa, wuxuu ku sameeyo, mashruucu ku sameynayo ayuu keenay. Ma warshad baa ka dhigaysaa, maxaad baa ka dhigaysaa? Marka waxaan horta waxaan jeclay inaa sharcigaas dalku maanta dadka masaakiintu meel degaan qof dhul la siinayo miskiin ma jiro. Qof block iibsanaya moojaane, amba ha ka iibsada dowladda hoose madaxdeeda amba mid loo block gareeya moojaane, war kaa qabta sharcigana ilaaliya. Dal wuxuu ummadda ku socotaa waa sharci, sharci bay ku socotaa dowladda. Dowladda waxa weeye inaad ka ilaalisaan. Dowladda waa inaad samaysaa shuruucda dalka ku xukumisay, idinku waa inaad ka check garaysaan inuu sharcigaasi yahay sharci ummadda anfacaya iyo inuu leeyahay sharci magaala dadka dhibaya. Waxaan iska codsanayaa inaad isku milmin, inaydu dantiina ka horeysid danta dalka iyo ummadda ka horeysin dantiina gaarka ah, inaan shuruucda shaksi loo sameynin. Hebel aan sharci u sameyno ayaa ka dhacday ilaa halkan moogta. Ina waxaa laga baxaan jecelahay. Dalka wuxuu u baahan yahay dalka hore u socdo. Dalku wuxuu u baahan yahay arrin waaweyn bayna horyaalee inaad kuwa aykii dowladdu isqabataan. Dowlad mucaarid maaha, mucaaridku wax kasta mucaarido. Mucaarid waxa weeye wixii aan ummadda dan ahayn ayuu mucaaridku diidaa, waa toosiyaa, laakiin maaha hatred iyo nabcaysho iyo aflagaada iyo maaha. Waxaan jecelahay inaad ilaalisaan party policyga xusbiga ka soo baxdeen. Policygu arrintaa ka leeyahay ba arrintuu ka leeyahay magaasa cultureka, diinta, dee taasaa lagu xisaabtamaa, tacliinta. Laakiin maaha inuu qofku noqdo qof independent o wuxuu doono isagu maskaxdiisa ku soo dhacda isagu ogolaanaya badiidiya. Marka waxaan idiin rajeynayaa shaqo wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan. Waa isku mid baa tihiin, waxaa isku tihiin wada MPs baa tihiin, taasaa ka dhaxaysa. Dee waxaan idiin rajeynaya insha Allahu tacaala inay dowladduna aanay sas ka qaadin 51-ka mucaaradka ka soo baxay, inay sas ka qaadin. Waxa weeye uun waa the voice of the people, waa in la ixtiraamaa go'aanka shacbiga. Wax xumaanu meesha jiraa ma jiro. Isbahayskuna ma aha mid cadaawada oo hebel ku xumeeya ma aha.
Waxa weeye uun waa dadka ayaa saa u footeeyey, tii dadkuma anaguna aanu raacnay oon ixtiraamnay. Xumaan inu dhexaysa ma jirto. Isjiijiidka waa dhammaaday. Let's go forward, hore hataa loo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.